Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyadoo ka duuleysa, iyadoo ka jawaabaysa roobabkii xalay ka da'ay iyo khasaarihii ay geysteen, wuxuu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre uu magacaabay guddi heer wasiiro ah oo aan anigu guddoomiye ka ahay, iyo guddigaas oo ka kooban heer wasiiro iyo gobolka Banaadir iyo Hay'adda SoDMA. Waxaan maanta kormeer ku sameynay, maanta oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha shanaad, khasaarihii uu geystay meelaha qaarkood, waddooyinka qaar, roobabkii xalay ka da'ay mahigaanka ahaa ee kormeeraan kusoo sameynay. Meeshaasna runtii waxaan kusoo aragnay burbur baaxad leh oo waddooyinka qaar soo gaaray iyo guryo ganacsi, guryo badan oo meeshaas ku dumay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Meelaha qaar oo guryaha ganacsiga, goobaha ganacsiga oo roobabka oo biyaha ay galeen ayaan meeshaas kusoo aragnay. Hay'adda SoDMA iyo gobolka Banaadir iyo Hay'adda SoDMA runtii waxaan hore u farnay inay gargaar la gaaraan dadkaas dhibaataysanoo xale roobka oo mahigaanka uu ku helay. Already gobolka Banaadir iyo SoDMA waa ka jawaabeen inay gargaar la gaaraan dadkii xale ku dhibaatada ka soo gaartay roobabka mahigaanka ahaa ee Xamar ka da'ay. Sidaan ognahay, 40kii sane ee ugu dambeeyey waxaan maqlay inay roob noocaan uusan Xamar weli uusan ka di'in. Runtii wuxuu geystay khasaare naf iyo maal baleh. Waxaan rabaa runtii inaan halkan uga mahad celiyo hay'adda gobolka Banaadir oo runtii xale kaalin lixaad le ka qaatay, iyo booliiska Soomaaliyeed sidoo kale, iyagana xale gurmad u fidiyey dadkii dhibaatada ay kasoo gaartay. Si gaare waxaan rabaa inaan runtii halkan uga ammaano gobolka Banaadir oo ilaa ay xale ilaa ay maanta shaqo muuqata ka qabtay waddooyinkii xirnaa biyuhu ay fadhiisteen, sida waddada weyn ee airportka gashay lambar 4 iyo Afisyoone, shaqo xoog le ka qabtay. Runtii intii aan hadda maanta kormeerka ku jirnay ayay already waxay nadiifiyeen hal wado ka mid ah. Runtii waa ku ammaanayaa gurmadkaas ay ilaa iyo xale ay usoo jeedeen, ilaa iyo maanta ayay ku jireen. Wadooyinkaas aan maanta soo marnay, meelaha ugu muhiimsan ee aan kusoo aragnay waxaa ka mid ah waddadan weyn ee Zoobe, meel wasaaradda waxbarashada agteeda ah. Roobka waxyeelo wuxuu gaarsiiyey waddadii weyneed ee main roadka ahaayo, wuxuu gaarsiiyey dhibaato weyn. Waddooyin kaleoo tiro badan oo degmada Hodan ka midna sidoo kale wuxuu burbur xoog loo gaarsiiyey. Dabcan dowladda waxay uga qorshaysan inay si degdega waddooyinkaas ay u dhisto, haddii Ilaah yidhaahdo, ay ugu muhiimsantah waddada weyn ee Zoobe. Waajibaadka guddigu wuxuu ku kooban yahaa marka hore inuu dabcan soo kormeero dhibaatada uu geystay roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Dhibaatadaasna indheheenan kusoo aragnay, burbur baaxad leh waddooyinka ah, iyo wuxuu keenay in naf iyo maalba dadna inay ku dhinteen, guryo badan ilaa lix gaarayna ku dumeen. Warbixinta ay gobolka Banaadir ay jeediyeen ayaa si faahfaahsan ay ugu sheegeen, laakiin annagu waxaan rabnay inaan soo ogaano keliya inaan action points ka qaadano, maxaan soo aragnay aan dadka la wadaagno, kadibna aan action points laga qaato oo sidii waddooyinkaas dib loogu dhisi lahaa iyo sidii dadkaas waxyeelada ay kasoo gaartay aan ugu gurmo lahayn. Gobolka Banaadir waa ku mahadsan yahay, gurmad fiican oo u fidiyey. Hay'adda SoDMA sidoo kale waxaan faraynaa iyadana inay dadkaas la gaarto gurmad degdega. Toddoba qof ayaa ku dhintay oo qaar guryo ku dumeen, inta badankooda guryo ku dumeen. Ilaa toddoba qofa hadeertaanan haynaa inay dhinteen oo uu gobolka Banaadir saaka oo kaalin weyn ka qaatay aaskooda iyo karafantooda iyo maxay ahaytoy iyo isu duudooda. Gobolka Banaadir saaka ka qaatay kaalintoodii ku aadaneed, runtii aadana ugu maanaynaa. Wadooyinkaas ugu muhiimsan hadda midda lambar 4.
Shaqo xoog laha ka socota oo gobolka Banaadir uu ilaa xalay ilaa iyo maanta uu biyaha uga dhaaminayay. Waxaan rajaynaynaa mid kamida way furantay, midda labaadoo lambaro fara inay ilaa iyo caawi ilaa beri subaxii ay furmi doonto, Ilahay idinkiisa. Khasaaraha nafta ah waxaa geystay dee guryo dumay baa geystay, guryaha ku dumay dadka, laakiin si guud ayuu laamiyadii iyo gurigoobihii ganacsiga iyo guryo kaloo tiro badan oo ganacsi ayuu roobku waxyeeleeyey, oo wadooyin waaweyn oo muhiima ay ka mid yihiin. Roobku, sida aad og tahay, inta ugu badan hadda hareeraha magaaladana wuu ka da'ay, laakiin dhibaatada ugu weyn magaalada u geysta waxaana keenaya dabcan laamiyadii oo batay iyo interloogyadii oo xaafadihii ku batay. Marka biyihii roobka ahaa oo dhulka geli lahaa ayaa daadad rogmaday noqday. Marka daadadkaasaa waxyeelada ugu badan gaarsiiya dadka.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.